Xasan Sheekh Maxamuud codadan ka hayaa soo baryaayoo leh gurigan dib iigu dhig. Macnaha ninka la yidhahdo hadda
Subxaan Allah, midkaan Axmed Qadar ugu qorantaa ma aragtaa horta? Waxaan arkay ila arka afkayga inuu xabadku kulul yahay haddaan ogaaday afkaas. Cudur Allaha kaa geliyuu yidhi Axmed Qadar. Ma aragtaa?
Qadarku awey?
Screenshot ka qaad aan ku tuso Axmed Qadar.
Iimaanka Allah kaa qaadan adigu.
Abaarin, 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 dhuunqoysaa ku socda ifahan arkudation iyo hawlaa ku socota. Waa aad buu uga xun yahay arrintaa taabanaysa saakiintii iyo waxaa laga dhawaajinayaa dhibaya shanqaraha.
Macnaha ma arrimaha ma anu haystaa mucaaradnimada ugu haystaa mase anu dhulalka kugu haystaa?
Maya. Aniga waaye. Aniga Waaye aniga muxaafidkaa waaye ninku haystaa. Wuxuu leeyahay hawl kalaad wadataa, afka balaa Allah kaa geliyo, naga aamus, hanagu sheeg sheegin waxaas. Fiiri. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajo, dhuunqoysaa socda.
Waa kugu fahmay, waa kugu fahmay miya? Ninkaas shaqu ku jira miya?
Waa igu fahmay, waa igu fahmay, laakiin maxaa la isku fahmaa? Wax maxkamad la isku geeyaa la rabaa.
Ninka ninka shaqa ku jira.
Anigu Heesaha abtiga dhegeysan jiray, heesaha abtiga oo kabanle dadaa jacayl u dhegeysta, kabanle heesihiisa soo ma ogid ilaa hadda? Kabanle heesaha uu qaado dhan siyaasadu kala socda.
Intayee maxay baray dholaka qosolkeedana.
Ah, waa jacayl u dhegeysta ilaa hadda oo qalaabta ku qabowsada. Ya, jabhadooda dhudi ka dalbanaya ay galaadi, ayaguna waxay u malayaan jacayl u dhegeysanaya.
Jacayl dhegeysta ninkaas jamhad.
Soddon naftayda iyo baryadudii ka soo dira uu leeyahay.
Wuxuu ku jiri jiray duurku ku jiri jiray ninkaas weliba.
Haa, marka waxaa idiin sheegaa dhalinyaradu dowladda ha taageereen. Waxa weeye kuwa camal la'aantu ay haysto ee meelaha warwareegaya.
Cagafyada ha fuuleen, cagafyada ha fuuleen, cagafyada.
Cagaf ha fuuleen, shaqaan u abuuraynaa, dhulalka bilicdiisiyaa la dhisayaa, dalka waxa weeye ganacsataa maal gashanaysa. Ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Ha habar gidirtan wada mucaaradka oo boosaska ku wada dhegan oo dalka in la qurxiyo aan rabin, jiingadaha baacweynaha ka wada dhistay dhulka dowladda waa loo tegaya. Ha, waan u tegaynaa weliba.
Qofkii curyaana oo baabajeey, qofkii curyaana oo baabajeeya oo indhala oo naftu ka socotana si u taallaa meelo raadsan.
Maya, asagay u tallaahoo isbitaallada ha aado. Annaga maxaa dee anaga dowlad baana, dowladdu macnihii sideeda rule ay ku socotaa, rule iyo regulation. Micnihii wax rule. Ha, rule iyo regulation waxaan ahayn annagu shuqul kuma lihin.
Baashu sharciya ku socotaa. Niyo horta niyo waa la kala qaatay dhaqaalihii. Waagii hore dhaqaalaha waxaa loo dooni jiray, moogtahay, Qatar iyo Imaaraadka iyo Maraykankaa loo dooni jiray, laakiin haddeer moogtahay khayraadka dhulkubu ku jiraaba, dhulkiiyaaba hagaajin u baahanba.
Maya, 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 waxay ku leeyihiin haa dalkeena nimcaa fadhida. Marka lagu leeyahay beenan u haysta nimcaa fadhida cagaf.
Nimcaa fadhida.
Iyo haddaad isla haysatid 10 wiil barqadharagaa tahay xaba barqadharag, 10 wiil iyo gaari cagaf haddaad haysatid, ha meel yaraad soo calaamadaysaneed nimcaad ku fadhidaa. Maxaa adiga kaa galay dad xuno oo yaanyaw ahoo meeshaaba idaacadaha idaacad bal hadday noo imaan karta annagaa noo timaad idaacadaa lasoo dhoobaa, dhulkiyaa nala ka dhacay, waa nala qaxiyey. Maya, waa nala duuga, waa nala duuga ha.
Horta aniga hal maada aniga horta waxa weye gariiqaano waa iga fila kartaa marka hawshaan aa gasho, ninka dadka dhacaya oo masaakiinta baabi'inaya oo cagafta ku qaadaya garyaqaan ayaa la yidhaahdaa. Waa nin waxa weye duula ku lacag iska haysta oo qabowsanaya dee masaakiintana waa uu dilaya. Codadkaas horta aniga waa iga filee Facebook waa qabsee.
Su'aal baan ku weydiiyey marka is adiga noocaas u xiiqayaan waxaan kaa keenaynaa inaadna tidhaahdid ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin dalka iyo dadka wax u qabtay, waa nin la jira faraguuto. Meeqaad qaanadaa laguu furaa qaanad faraguuto gacmaha difaaca laguu gelinayaa, adigiyaa qiiroonaya. Waxaad leedahay Ilaahay inuu karaameeyo wey, waa nin ahludiina, dadka ma dhaco, dalka u dhisaa. Adaan kaa keenayna annagu because lacagaan haysana. Midda kale haddaan xitaa kuu jawaabin, haddaan dhagaha kaa furaysta xitaa anugu nin arkudheesho ku socdaana qayladaaduna arkudheesho igama xiri karto.
Aniga hal maada ii daran, hal maada ii daran. Horta waxaa loo dhimanaya dheef waaye. Waxaa weeye haddii aniga baabuurkaygana laga xirxiro, lambaradana laiskugu kii aadiyo, de waa qasab inaan idhaahdo waagii ay dhasheen nimankaas dhulka burburinaya ama malaa'iguna soo booqato oo barwaaqa ay timi, waa qasab. Laakiin waxaa ii daran in aniga xabsi la ii diro.
Maya, adiga xabsi lagu diri maa. Waxay ku xiran tahay xabsi inaan kuu dirnaa saamayntaada iyo buuqaaga intuu la egyahay. Haddii buuqaagu badan yahay Haddii buuqaagu badan yahay waa lagu miisaamaa, inta ku deeqdan la qaymaynaa, cabiraa lagu saaraa cabirka.
Ay ku xiran tahay soo maaha?
Horta sidee saddex maado waay. Mid waa in lagu ignore gareeyo, Oo adiga dhan dhagaha lagaa furaysto.
Kow.
Qodobna waa in lagu xiro.
Waa qodobka labaad.
Qodobna waa in dhuunta laguu qooyo.
Marka qof walba saamayntiisu wataa, midka la xirayo iyo midka lagaha laga furaysanayo iyo waa macnaha miisaana la saara.
Miisaana la saaray. Hal midaa jirta oo sir ah oo qarsoon. Taas hoosaa la iskugu sheegaa in hoos lagaa cabsiiye, macnaha luqlaay.
Nin waagii Farmaajay taasu jiri jirtay, hoos ka cabsiinta.
Saddexda haddaad soo dhaaftid, saddexda haddaad soo dhaaftid, in macnaha caadi shubay adiga iska fahan taliyo qoslaayoo kale inuu macnaha yaa 9 sac kula
Midka horta hoos laga ahaa oo ceel kore inta lagu geeyo ma laa ilaaha illa Allah, taasa ii daran. Saamayntaas ma rabo aniga, saamaynta ma jirto, saamaynta noocaas aniga ma rabo, ma rabo.
Marba dhinac Waay baashu marba beyt waaye. Marka beytka aad tahay isfiiri, adiga ismiisaan. Qaabka aan kula macaamilaynana niyow waxa weeye waxay ku xiran tahay miisaankaaga sida tooska.
Marba haddaana baxsayn, waxaan rabaa ninka le qodobka ah dhuunqoyska inaan isku beesgareeyaan rabaa ha.
Dhuunqoyska inaad heshaa huniyo waa inaad aad u farsamo badan tahay, nii ka taqaanid macnii wasiirada aad dhihi karta wasiir labiskaagu qurux badanaa, kabaha aad maanta weydisaa daa u kaabayday.
Barafuunki ma waxaan qaadanaa barafuunkii ninka la xabiib oo kale, barafuunka xabiib.
Barafuunkii. Midda kale waa inaad taqaanaa heesaha oo marka iska soo duuba shiqidhooba weynba ay dabiiba, inaad slow motion geli taqaanid oo aad hadhow share out u samayn kartid.
Laa ilaaha illa Allah.
Allah, wasiir Facebooka maaragtay staafka seekiga kaaga daba yaacayeen tali howlahaas inaad aad u taqaanid waay. Haddaadan howlahaas aqoon oo xarga fire gobola tahay, dee cid ku fahmi karta male walaal buuqa.
360 digriya wareega, xarigan qaata, xariga, xariga, xariga.
Xariggaa gasho soo maaha bes. Xarigaaga iska gal, xarigaaga iska gal. Ilaahay baa ku abuurtay, xarigga iska dooro. Nin niika kale ma tihid, anaa ku Nin habargidiru ha.
Xarigan door. Nin niiki karo maya, xarigan qaata, xarigan qaata. Barafuunna ma qaadan karo, barafuunna ma qaadan karo, mana niiki karo. Ilaah baa ilaah.
Ah, bes bes, maya, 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 waa wanaagsan tahay, waa wanaagsan tahay. Dalkana waxa weeye aad baad mataqaana ugu shaqayn doontaa, waana lagu soo wici doonaa. Mucaaradadan iyo buuqan tirada badan ka daa ummadda oo dalka.
Nin war kalaa maqlay, gariiqaana war kalaa maqlay. Qola dowladda haddii soo wacday.
Haye.
Waxay yidhahdeen markii madaxweynuhu masaajid ku tukaayo hadda kabacdi ninkaa gariiqaan ha lagu taataabanina keena.
Haye.
Maanta wax sii daydaa la yidhi oo tiri wadooyinka ma la xiraa markii madaxweynuhu uu maaragtay uu tukanayo ama maana salaada laygu lahayn. Marka ninkaa la soo wadaa la yidhi, waxbuu meel buu u socdaa.
Maya.
Khudbadii wixii dhammaan khudbadii yaa fashilay.
Maya. Horta Dowladda horta saaxiib baan nahay. Markaan realityga kaaga tago, kaftanka kaaga tago, rag badan oo saraakiila iyo wasiirro xitaa waa is aragnay ilaa xalay ilaa shalay. Dadka wax duuduubo oo show off ka raadiya aniga ma ihi. Mataqaana aniga ujeedkayguna sawir inaan gala ma ahayn, inaan qof iska dhaadhiciyana maahay. Hadafkii aan qofka ulahay aan kala hadlaa, waana ka dhammaadaa. Waxaa kuu soo haray, dowladdu waxayba u qaadatay micnaha kuwa lelelo 200 iyo inta wax siiyaan sawir la galay arki jireen oo ka taga, ma ogta? Aniga sawir ma raba he. Aniga waxaan taaganahay waddan laga qabowsada. Dharkayga $300 aan ku dhaqi jira ani. Markii la dhaqaayo jeebkooda kala soo bixi jiray, iyagoo jeebka iiga jirta 300 aa mishinku ka soo tuuri jirta ku ilaabo. 300 aniga waxna uma arka, sawirna ma rabo. Macnihii howlo waaweyn aan ka hadlaa, ma ogta? Qosolay waaba yaabayaan, waxay leeyihiin ariyaa ilaahay yaqaan, arigaarkan wuxuu ahaa igaartii dhaldhaleeda beledka joogtay booyadda iyo waa iska niikaayaanay kuleeyihin 300 haddii loo dhiibo.
Laa ilaaha illa Allah. Wax yar ku filan.
Hal fiidiyo iyo 300 hadday helaan, dhallinyaradaanu dacwoba ma qabi jirin, wax xagu nooga yimid ay taagan yihiin, yaa noo keenay?
Qof haddaa aragta qayliyaya, anigoo hadda midiga iga qor, qof haddaa aragta qayliyaya, waxa weeye dee waa nin sidaadoo kalea oo baartii bambadiisu laas ay tahay oo hawshu ay maaragtay meel kore ka xiranaya. Nin 300 raba horaa looga dhiiba, waa la aamusaaniyo.
Bismillah, dhallinyaradan hadda wada xarbayd oo kule diyaaradaha la saarayo haddaad warsatid, wallaahi bilaahi tallaahi qaar
Waa ka diyaar, waa ka diyaar.
Xoogga iyo xawadda Allah ay qabto, qaarkood tigidada iyaga iska dhiibay yab.
Waa maqla, wallahi billahi tala waa
An aniga dadkan aan iskaga dheganahay waaba dad dhibanba, dad dhibana iskaga dheganahay oo waxay moodaanba.
Mideeda kale, hadda ragga aa sheegayda rag kamida waxaa maqlay inay dowladda ay Xasan Sheekh dacwo ka yihiin oo uu la kulmi diida, macnaha meelaha sawirka lagu galayo waa markii madaxweynuhu uu socdo oo maaragtay uu banaanka usoo baxo, waa maahan madaxtooyada sawir ah waa miya aragta?
Walaalo, horta aniga ciladaan leeyahay, ma fahanti?
Aad buu yaryahay sawirka madaxtooyada, madaxweynuhu ma ogola, waa ka dacwooday rag badan ka dacwoonaya la sheegay.
Cillad baan leeyahay.
Cilad baan leeyahay. Ciladda aan leeyahana niyo horta aniga dadka oo dadku inay sawir, qof inuu sawir la gala jecel miihi. Aniga qof hadduu aan is aragno oo walaalaha Soomaaliyeed oo ixtiraam ii haya oo yidhaahda aan xabad kula tuurto, waa la tuurtaa, caadi waay. Laakiin aniga qof inaan ta eriyada dhaho kaala walaalo aan sawir kula galee ma laga yaabo. Waxaanba taaganahay sawirka ii lacagayba no dada ila gelin ka warran wiciga cugaa qulux ii siidi, intaasaaba iga badanaaba taagana macnaha.
Intaas horta kaa badan, laakiin dad horta waxaa jira sawirka ku shaqaysan yaqaan.
Akaunka iyo qaanadii wax ii dhiib, warqad yaroo baqshad iyo wax un hala ii dhiibaan taagana, xogaa yar laastiiga weliba ma rabo wax isku laalaaban, ma tuugsana.
Garyaqaanow, dad waxaa jira sawirka ku shaqaysan yaqaan iyo dad ku shaqaysan aqoon. Dadna waa iska galaan, dadna farsamo kale ku wataan. Nin waxaa jiray ninka ugu lacagta badan Soomaaliya ah, haddana wax aan shaxaad iyo xariiftan ahayn iyo honga honga aan ku shaqaysan. Maxamed Siyaad Barre 3 bilood fayl ugu jiray. Maalin walba ha laga geeyu lahaa madaxweynaha. Madaxweynaha markii loo maalintii dambe yiri soo daaya balaayalahan. Markii la soo daayo yiri madaxweyne wax kale kaama rabo, golaha wasiirada maalinta aad la shirayso aan waxaan kaa raba inaan dhegta keliya wax kugu sheego oo aadna aasaas madaxa igu kalkisho, wax kale kaama rabo yiri. Madaxweyne inta yaa uu yidhi waa ku soco. Dhegtuu afka u saaray, nu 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 yaruu yidhi, madaxuu saas u yidhi, iriduu ka baxay. Waa u qaraxda ninkii. Wax alla wixii wasiiraha waa cayrsadeen, maba hadlaba. Wasiir walba qaadkuu soo qaadaa, shufashufada yartaa uu soo qaadaa, adeeguu soo qaadaa. Wuxuu is leeyahay bal ninka inuu sir ka hayo, inuu xog ka hayo aa weydiidid. Ninkaanu 3 bilood oo kale maba hadlinba, lacagta iskaga socoto. Nin walba wuxuu is leeyahay xog ka haya.
Leeja ku qaadanaya sidaas dhegsaartaas.
Laakiin rag waxaa jira marka istaagga yarkaa wax ku naqshadaysan kara.
Si fiican.
Iyo nin inta sawir gala iska soo tegaya ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garat adiga?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Marka ummaddu waa kala qaday ogta, waa la kala qaday ogya.
Iyo horta beledkan aniga waa fiirshay sideeda reerka Hawiyaha la yidhaahdo beledkan horta kuma qadsano. Runta markaan ka hadalno, ganacsiyo waaweyn oo dowladda ku daaban ayayna mataqaan wada haystaan, bajadyo iyo howlaha la iska goostay. Aniga waxaan leeyahay ganacsatadan aan dheg la qabta lahayn kugu soo fardarxay ahaayeen, ilaa waa Ganacsato leejooyin iyo hongooyin iyo bajadyo qaatay oo diidanba howlahooda in laga carqaladeeyo.
Aad iyo aad.
Raggan ila carqaladooda ku taagana. Ganacsata ama meelaan ka maran waaye maalmihii horan iska buuqbuuqaya moogta.
Si fiican.
Waa la kala beledkan waa la kala joogaa, beledkan waa la kala joogaa. Dadku mataqaanaa xaaladdu waa u fadhidaa hadda niman yahow. Anigu laakiin halka eel oo maaragta tooshku ii saaran yahay aad baan u rabaa. Anigu 50 boos, 50 boosaan rabaa. Boosas ka soconayaan arkay ninkii iska soconaya dee. 50 boos oo bacmadow lagu wato ani laftigaygu waan rabaa, maxaa ii diidaya ha?
Ma adduunku waa kala goos.
300 ma rabo. Ha, 50 boosaan rabaa anigu, 300 ma rabo.
Adigu istaraatiijiyad kuu muuqata, waxaa kuu muuqda waxyaabaha la kala goosanayo. Nin hadafkaaga ku soco, hadafkaaga yaan lagaa leexin. 300na haddee dee awal ii sheegtaba 300 guriga asaaranta kaama soo dejida.
Maya, maya, wallaahina hoos uga soo degayn iyo bilaahi inaan hoos uga soo degayn. Abwaan ii qabowso, aniga abwaankaygii ataa waa ku wataa. Beledkaaga shido. Facebookna niyo Facebook xabadaha ma ka ridaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waa ku nastaa keliya, Facebooka xabaddu ka socotaa.
Mucaaradada yaray, mucaaradada yaray, aadna u socon niyo, socodkaaga ka warqab niyo. Mucaaradada yaray, dowladda mucaaradad ku tahay niyo, dhibka jooji. Ha, dhibka jooji. Adiga hawlahaaga meela lagaa soo wacahan umaleeyay niyo, adiga ma ku fahmin hawl kala
May wallahi wicitaan saasa ma jiraan. Aniga inaan istaan rabaa markaan dhulkii Dhulkii fiiri, dhulkii Xasan Sheekh uu baxshay dib aan ugu laabayna mogta daa xilka qabanna anagii.
Wax yar. May, wax yaraan kuu dowladeeya no, adi caadi iska dhigno, macna cabaar yar macnaa dowladiinta kugu baraano ifaah.
Sida sida sida.
Ay, macnaha kugu dowladeeya ma rabtid yaa qaabka la iskugu dowladeeyey babata.
Sida bal sida sida.
Dowladeyn waxaan waxba ka jirin oo sharci ahayn.
Hal mar ku ruqaaso, hal mar ku ruqaaso.
Markii indhaha faraha lagaa geliyo waxaan waxba ka jirin mataqaadi, mid aan weligiis ba loo xijiidan dowlad beri ku taallana aa arag. Marka taja oo kuu soo horta tuute dowladda, adiga dowladda oo hadalkiisa oo dhan dowladda ku dhammaado waa ujeedaa. Marka kuu dowladeyna waxba kuma dhex jiraan.
Ha, meesha dowladda ka jirtaa lagu leeyahay.
Ha, dowladda ka jirta meeshan. Ha, waa dhegeysto adiga, nidaamka ilaali. Ha, adiga xadgudub weynaad subis. Alla, maxaa indha cadays ugu dhacay, maxaa duruq ugu barbartay dacwo ira haddaad
Duruqa
duruq maxaa isu kay jiiday qof aanan la sheekaysanahayn oo la wada hadalnin oo aan la bil iska daawan. Alla, maxaa war anigu maxaan dowladda War maxaa dowlada 10 jeer iga soo baxda?
Kuwa aan taamin. Fiiri, kuwa aan korkaaga taabeeno seeyaalo keliya wada maarata oo xagga u leex.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War maya, qosolkii iga dhamaaday, qosolkii iga dhamaaday. Ilaahu dowlad runa noo sameey, Ilaahu dowlad runa noo sameey. Rabbi waa go'nay. Ilaahay waxaa u sheeganaa qabnaa.
Calaa tacaala, nin dhul badan soo maraa niyu tahay oo carro badan soo maray. Midii haddana aragtana dee waxa cilmiga aad adduunka kusoo aragtay qayb ka mida waaye de buugga gasho, buugga gasho.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, waa cilmigaan soo arkay, cilmigaan soo arkay. Waxyaalaha kaloo la yaab kale, waxaa arkaysaa nin dhan oo mas-uul ah oo dowlad macnaha u shaqeeyo, nidaam dhan u haya, oo ciyaal reerkiisa ta lacag siiya nin kaleeto isku shaqa yihiin oo dowladda kala shaqeeya soo caaya. Ka war.
Haa, waa jirtaa, waa jirtaa. Meeshan waa lasku baasbaasaya. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay anaa kaa qabaayo, anaa kaa qabaayo leeyahay.
Ha, cunug dhan lafta maroqsan oo hadda caynayay macalimahaadii mataqaan.
Waa kee kaasiniyo?
Mid yaroo marooqa oo qariis oo meelahan ka dhignikiya. Adiga maada araga malaynaa.